Waxaa Laascaanood lagu soo dhaweynayaa oo Laascaanood imanaysa gabadhii cabsi cabsida ahayd ee aan adeerka u ahaa. Ciidanka maanta Waqooyi Bari yimidna hordhac u ah, gelbis ay u tahay gelbis iyo ciidamo kale oo soo socda. Wiigga dhinaciisa ilaa dhowr ciidan ayaa waxay ka soo baxayaan Somaliland soona gelayaan Waqooyi Bari, iyadoo lagu gelbinayo gabadhii xildhibaanka inoo ahayd ee Laandheerihii Jaamac Dhulbaante, ee gabadhii heer Warsame ahayd, ee adeerkeed baarlamaanka Somaliland ahaa, adeerkeedna sarkaalka Somaliland ahaa, ee aan adeerka u aniguna adeerkaan u ahay, Fiimo Quje. Gabadha soo soco waxa weeya la soo dhaweeyo. Laascaanood bay kusoo maqan tahay. Ayaamaha soo socda Laascaanood bay ka soo degaysaa. Ninkii ooyi lahaa iyo ninkii boror lahaa, ninkii cabaadi lahayo umalayn maayo daanu wax u diiday garan maayo. Waa gurigeedii ano ina Cambaashe, ina Cambaashe waa joogaa Hargeysa, ina Kooriyana waa joogaa. Ina Kooriya muu tegayn tuulooyinkii Nuur Axmed ku lahaayeen? Soo muu tegayn? Soo muu tegayn? Marka waxa weeye Faratoon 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 oo guddoomiyaha baarlamaanka ina time u baadu Laascaanood yimaadaa oo ka noqdaa, wiilkiisana waa yimaadaa. Marka waxaan inii sheegayaa, wax dhiba ma jiraan, everything is okay. Dowladnimadu waa barteedii, difaacu waa bartiisii, sharaftu waa barteedii, dowladnimada iyo waxa weeye difaaca loo xidhayahay. Laakiin weega soo socda waxaanu kusoo dhaweynaynaa Laascaanood oo si ballaaran ugu soo dhaweynaynaa Fiimo Quuje ayaanu Laascaanood kusoo dhaweynaynaa oo ka timid Hargeysa. Warbixin badan, wax war badan inoo wadaa. Ha noqonina badow, dad yermiya ha noqonina. Dowladnimadaada iyo masiirkaaga iyo dowladnimadaada beerbeer baa lagu sexdaa. Sidaa Hargeysa loogu soo dhaweeyey ee loo waraystay baa inaguna waraysanaynaa. Gurigeedii bay kusoo noqonaysaa, kursigeedii xildhibaannimaday kusoo noqonaysaa, taladii Waqooyi Bari bay kusoo noqonaysaa. Warbixin bay inoo wadaa, warbixintan ka dhegeysanayna iyo waxay kala koontay ilaa Somaliland. Laakiin insha Allah waxaa leeyahay ogeysiis, ogeysiis, maadaama anigu aan afhayeenkii Waqooyi Bari aan ahay, wiilkii cabsi cabsida ahaan ahay, wiilkii darwiishka ah ee hadalkaan laga daba hadli karin aan ahay, inside iyo outside-ka baan ahay. Aloona idinku saad wax u fahansantihiin garan maayo, ama saad u dagaalsantihiin iyo buuqin iyo qarraacda iyo dhiig karkan iska daaya. Gabadh waa gabadh heer Waqooyi Badiya, nagland dheer oo heer Laascaanooda, ubadkeedii iyo hantiyeedii baa dhex taalla. Mistake ma gashay, qalad ma dhacay? Dee xisaabtaa meel xilli gaaray leedahay, xisaabtaas waa xilli gaara. Laakiin waftigan maanta yimid iyo ciidan ka yimid iyo ciidanka ka yimid Somaliland iyo kuwa ayaamahan dambe kuwa daba socda soo socda waxay gelbis u yihiin, ay gelbinayaan inay Fiimo Quuja Laascaanood timaado. Hadday kursiga xildhibaanada sardayninkan ka dowladda u taallaa, hadday kursigeeda ku noqonayso, hadday ku noqon ma. Laakiin waxaa inii qaraynaa waa inii caddaynayaa Fiimo Quuja inay kasoo degaysa Laascaanood, cidna ayna marti uga ahayn. Ninkii isagu xidhaya hadday timaado iyo ninkii wax samaynaya, dee waddanku dowlad buu leeyahay, dee idinka caafimaadkiina garanaya. Laakiin waftigan maanta yimid, ciidankan maanta soo aad leediin waa soo goostay, iyo kuwa ka dambeeya soo socda ilaa beri ilaa saa dambe oo imanaya, iyo habeenkay soo gelayso kuwa la soo gelaya, maalintay soo gelayso keligeed iskama soo gelaysa, ciidan iyo rag bay la soo gelaysaa. Ma la jafiba, ma ciidan Somalilandba, ma ciidan Waqooyi Bariba? Marka gabadhaa la soo dhaweey. Qof walba waa heer Waqooyi Bari oo istaaga, oohintan iyo calaacalka joojiya.
Dowladnimadu uma qof shakhsiyo qaldamay iyo qof shakhsiyo one way galay iyo qof qaldamay iyo laba qaldamay, 20 qaldamay, dowladnimada iyo masiirka ka weyn. Hal qof oo intuu ka tegay inii soo noqdaana nati church waxba bedel mayso. Marka waxaan doonaynaa gabadhii warar badan bay noo haysaa. Si shalay lagu soo yaacay ee loo jeclaaday in la waraysto waxa waqooyi bari dhex yaalla laga waraysto, innaguna aan ugu yaacno ka waraystana wixii Hargeysa dhex yaallay. Ina wiilkan waa wiilka Fanaani, hadalka lama gabadaya. Haddaan inii sheegaya ninkii ooylaa iyo ninkii baron lahayo waan arkaa inaa caytamaysaan, waayo dadkiinan waalan 100 degree ku socdaan waxba kala garanay. Inaad oohin iyo cay iyo qurun iyo fadara soo qoraysaan waan arkaa. Ha, waxaan inii sheegaya hadalka waa cadiya aniga. Fiimo Quuje hordhac bay u yihiin ciidankan maanta yimid baa hordhac bay u yihiin. Laascaanood bay ku soo wajahan tahay, way soo socotaa, Laascaanood bay ka soo degaysaa. Qaabkaad u soo dhoweyn lahaydeen, miyaad xili lahaydeen, miyaad soo dhoweyn lahaydeen, ma flower baa ku soo dhoweyn lahaydeen, ma xabad baa ku soo dhoweyn lahaydeen, ma xadhig baa ku soo dhoweyn lahaydeen, idinka idin taalaa. Laakiin Fiima Laascaanood waa dhex istaagaysaa. Ma qabiil bay ku dhex istaagaysaa, ma laandhanimo? Adaa caafimaadkaa garanaya ay ku dhex istaagaysaa, anaa garanaya. Laakiin gabadh reer muwaadin oo reer waqooyi bariya oo sirdoona oo Hargeysa war waxa weeye siru doontay, dhiilkeedii iyo arrimaheediina soo qaadatay. Marka waxaanu doonaynaa ha la soo dhoweeyo boqoradda, ha la soo dhoweeyo, flower culus ha lagu soo dhoweeyo gabadha, ha la soo dhoweeyo. Hawsha lama calaaliyo hadalka. Wax ciidana oo Somaliland oo qalbiyan iyo maskaxiyan u soo go'ay oo ini yimid ma jiraan, weligeedna may dhicin. Ciidan Somaliland leeyahay oo intuu soo goosto oo uu soo aado xero Dhulbaante oo Dhulbaante u yimaado oo Khaatumo u yimaado, waqooyi bari u yimaado, adduunka kama dhicin, mana ka dhacayso. Game baa la wataa. Gameka la wataana waxa weeye, walaalle, waa inay Fiima Laascaanood ka soo degtaa, waana ka soo degaysaa. Ayaa naagta laandheeraade cabsi cabsida jaansiyeedka ee warsamaha ee naannaaya ma ila socotaa? Marka waxa weeye hala joojiyo waalida, hala soo dhaweeyo gabadha laandheeraha ah. Aniga laasi waxbaana dhex maray aniga iyada niman kale waa haya iyagoo codki waan duubtaa, aniga codki waa ii duubaya. Codki waa ii duubaya laba nin iyo iyada oo aanu wada hadalnay. Hal kelmada bay igu tirin adeero, kelmaddaa gadaa. Kelmadiina waxaan ku leeyahay goshaalan ku saaray, cimaamad baan ku saaray, laakiin iyadoo duubana hayaa. Fiimo Laascaanood baan rabnay inaan ku soo celino, please gabadhaa xoogay ka khafiifi. Waan haya iyadoo duuban. Marka waxaan nii sheegayaa Fiima Laascaanood bay ka soo degaysaa weega soo socda. Haddaa nii sheegaya hadalka anuu been kama sheego. Hadda ka hor way duuban tahay baan mar hore waxaanu ku yidhi Fiima Laas Hargeysa oo socotaa maynu ku yidhi gabadha adeerka wahay ma dhacda. Caawana anaayna ku leh gabadha adeerka wahay Laascaanood bay kusoo noqonaysaa, wayna soo socotaa. Anigu wax dhiba uma arko not judge, waayo anigu waxaan Fiimo u follow garaynayn oo fiilmaanan dhib ugu arag. Adeerkeed oo ka weyn oo 89 jira oo Faratoon la yidhaaha baa ninkii abwaankii jaamackeedii madaxa madfaca ku qarxiyey, toddoba ciyaal hooyada madfac ku qarxiyey, guddoomiye baarlamaan u ah. Maxaan markaa gabadha gogoradeeda kastumadeeda u haysanaa iyo keeshaligeeda soo akhlaaqba maa ha way naga gar leedahay markay leedahay ilma adeeryaalo iga foq kastumada. Marka waxaan doonaynaa gabadhaa la soo dhaweeyo. Ciidankaa maanta soo galay ee walaala soo galay waxay hordhac u yihiin soo dhaweyntii Fiimo Quuje ee Laascaanood ay kusoo noqon lahayd. Waan soo dhaweynaya anigu, taagaasaa kaga baxayaa. Ciidankaa soo dhaweyntiisa ee imaashihiisa waan la socdaa.
Kuwa ka dambeeya beriya saa dambe saa kun imanaya, wiiga dhexdiisa imanayana waa la socdaa. Ilaa gabadha Laandheero ka dambeysa waa la socdaa. Halkaa jarjadaasa isdaba saaran arrintaa waxaa weeye Ciro iyo Faratoon iyo Ina Cambaashe iyo gudaha Laascanoodba laga abaabulay iyo dibaddaba. Baashu way isdaba socotaa, waayo gabadhan lagama ilaalin karo dadkan Hargeysa jooga. Saddex qoys baa Hargeysa degan: Habar Jeclo iyo Habar Yonis iyo Habar Awal. Habar Awal iyo Habar Jeclo lagama ilaalin karo, habeenay maalin bas lama soo jeedi karo. Marka gabadha Laandheeraha gurigeedii bay kusoo socotaa, Laascaanood bay kasoo degeysaa. Waftigan ciidamadanna waa hordhac, iyadoo hordhac u yihiin. Soo dhaweynaa markaa, soo dhawaada. Halkaa waxaan kaga baxayaa markaa ciidankaas soo yimid ee soo dhibay iyo waxaan culayskan ka dambeeya iyo qaabkaa u yimaadeen iyo arrimahoodu. Halkaa meeshaasaan dhigay. Kolley dee heerkanaa ka soo jeedaa, heeraan rastaana maaha. Wixii markay dhacaan bay indhaha kala qaadaan mooye, hadalka qofka yuma qiimeeyaan, waayo wadad waalano maskaxda ka durano, waalano fudud oo 100 degree ku socdaa. 2 sano ka hor baan ku dhahay Hargeysa waa lagu noqonaya, waana lagu noqday. Faratoon wiilkiisii baa Laascaanood joogaan ku dhahay, waadi maqli weyde, waad soo aragteen. Lacagihii Somaliland laga qaadan jiray weli waa la qaataan kuri, waad soo aragteen. Hadda waxay kulligii wadan leeyihin waa runtahay, waa saxan tahay. Tan ma hadda inii sheegayna indhihiinaad ku arkaysaan. Halkaa iga dhig markaa, soo noqda. Siciid noo waran. Ma raba inaan ka hor dhaco wax hore la soo gogooye miyaa, ma garanayo. Maanta ka jawaabi maayo, waayo wax caddayna ma hayo. Hadda markaan soo galay baan fiiriyey, meelo badan baan ku arkay. Markaa ka hor dhici maayo ilaa aan ogaado. Laakiin Saciid Cabdilaahi Diray Axmedow waxaan leeyahay, Axmedow waan ku salaamay, socodka dhurwaago waan ku salaamay, balballaarka Siciid Cabdilaahi Diray waan ku salaamay. Waxaan leeyahay walaalle, gormay daaroodnimadu shaqaysaa? Marka si fiican lagu gashado ee dhuuso iyo xaar iyo balaaya kaa iyo kaa baxaan ee aadaad u sanqadho, miyaa daaroodnimada la xusuustaa? Daaroodnimada markaad ladan tahay haddaad xusuusan, walaalle, markay baqasha kugu xun tahay aad xusuusanaysaa maxay tahay? Midgaan iyo midgaanka dheelangumeedka Hawiye ma jirteen, waa ka adagyahay. Ilaahay wuxuu adduunka keenay Soomaali heerka Majeerteen ka adag waa Hawiye. Hawiye baryo Gaalkacyo kuma degana, xog iyo xiniya ku degan yihin, xiniyahooda ku degan yihiin. Daaroodka loo yeedhiya sokiishan la weeraraya maaha, ee Mareexaan lahaa, ee Dhulbaanto lahaa, ee Warsangeli lahaa, ee Leykasa lahaa, ee Dashisha lahaa, ee Carab Saalax lahaa, ee la gowracayey, ee la aflagaadeynayey, ee la caayayey, ee la baacsanayey. Marka waa maxay daaroodnimo loo yeelanaya? Yaa waa daaroodka loo yeelaya daaroodnimada Soomaaliya? Kii caleemasaarka aad lahayd iman maayo caleemasaarkooda, Axmed Madow, Dhulbaanta caleemasaarkooda iman maayo heerka lahayd soo maaha? Waa adiga tollaay leh, baastar iyo baastar ku dhale, sida dhurwaaga u socdaa ee Al-Shabaabka waa iyo daaroodka u yeersaa sokada caleemasaarkooda diiday maaha. Waa yaa kula daarooda? Sirka hooyadiin baa daarood ilaa iyo balbalaarkiina iyo socodka dhurwaagiina. Dadkaas ku xishooda dunyaa guntu dhasha. Tol inay qabtana ma lihidin, tolla ma lihidin. Ilaahayna wuxuu inii fiirsanaya garan mayno. Dadka ugu liitaa tihiin. Halkaa ceebtaa maanta daarood haystaana idinkaa u keenay. Ragna wax iskama dhihi kartaan.
Guyaa guntu dhashay, qashin qashin dhale baa tihiin. Dadkiinana ma hogaamin kartaan, idinkuna isma hogaamin kartaan. Haye. Daaroodo baayay, daaroodo baayay, alla baayay, lugti bay xanuuntay baayay, lugti baan kor u qaadayaa baayay, misig bay kala jabtay, guski Xasan Sheikh bay kala jabiyey baayay, alla baayay, xaar baa iga direeyay Xasan Sheikh baana, Xasan Sheikh baa gusi geliyey, haddaanay Siciid Cabdilaahi Deni baayay, alla ah. Saasaad u ooyeysaan walaale, wasakhiya wasakdu dhashay, saasaad u ooyeysaan ilaa yooma qiyaamaha. Awowgiin baa ooyi jiray, adeerkiin baa ooyi jiray, aabbihiin baa ooyi jiray. Rag waxaa la qaybsanaa ninka kala weyn. War raggiina waxaa la qaybsadaa. War tolkaaga u yeedha, war godob miiska wada halka fadhiista, war jooga, war aanu ini qabanno, war caqliga soo celiya. Natin waadna maqli weydeen haddaad naga dulooyeysaan. Yaa daaroodin laa silkooyadin baa daaroodin laa. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdillahi Dinigu silka hooyadiin iyo sharmutadiin dhashay baa ilaa wasaq iyo wasaq dhashay. Ha nacalaa hooyadiin handicapkeeda forti indhaaf qalbiga fore ku yaal. Dadkan aad ka dul ooyeysaan waa yaa idinka caqli liito, idinka aqoon liita, jahiliya jahiliintu dhashay. Waayo dadka idinka aqoon liitaa, dadka idinkaa ugu liitaa, dugaag iyo dugaagu dhan, dadka idinkaa ugu liita, softi softi dhala baa tihiin. Ha bal caqligaad noola timaada saaka fiiriya, nacalaa waalidkii ku yaal. Shalay Farmaajaad weerarayseen, Daarood ma ahayn. Shalay Dhulbaantaad weerarayseen, Daarood ma ahayn. Laykasa iyo Sacad baad Siciid Cabdillahi Deni hubka iskugu dhiibay, oo hubka Sacad u dhiibay lagu Laykasa lagu leynayay, oo hubka Mareexaan lagu leynayo shalay Sacadka siinayay, oo baabuurtu siinayay, oo shalay hubka Xasan Sheekh urarayay. War dadka yaad ka caqli liidataa oo ka caqli liidataa, wasaq iyo wasaq dhash, labada Daarood ugu liitaa tihiin, wasaq iyo wasaq dhash ee handicapka maskaxda ka liitaa. Yaad u yeedhanaysaan? Dhilab qaawan baa tihiin, dhilooyin baa sharmuuto guriga karaysaya batawre ah aad tihiin labadiina. Naag dhilaa ah oo sharmuuto ah oo guriga u kiraysan yahay baa Siciid Cabdilaahi Deni Axmedow baa tihiin. Bastariya bastariintu dhashay yaad u yeelanaysaan? Shalay Sacadkay markuu xabadda la dhacayay Mareexaanka, Siciid Cabdilaahi Deni buu ahaa ninka hubka iyo tiknikada siinayay Sacadka. Laykase markay Sacadku xabadda la dhacayeen, Siciid Cabdilaahi Deni Axmedoobo labadiina waa dhiibayseen, Sacadka saboodgaranayseen. Shalay Farmaajo kursigiisa Puntland iyo Jubbalandba hubbaad uga soo gurayseen, Hawiye iyo Xasan Sheekh iyo dhaqaalaba. Lacalaa hooyadiini sida dhurwaaga u socosay iyo balballaarka tini naasina hooyna ruxmaya wase wasaqi wasaqdu dhashay. Dadka idinkaa ugu liitaa, idinka iyo dhilada jirkeeda gadata isku mid baa tihi. Naagta dhilada ah ee jirkeeda gadata iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmedoobe labadiinaba same shit, nothing different. Naag sharmuuto qol u kiraysan yahay oo jirkeeda gadataa same baa tihiin. Nacalaa waladkiin iyo isirkiiba ku yaal. Tolaayey Daarado xataa xishoon maayaan oo qajili maayaan oo Ilaahay ka xishoon maayaan oo dad ka xishoon maayaan. Waa wax ina gumeeda gurina gumeed kusoo koray, waa wax googarad iyo kastuma iyo keesha la geli jiray oo garowa dhex fadhiyo Siciidnaa saweynaha, iyo wax sida dhurwaaga u socda oo gumaysi iyo silic iyo saxariir kusoo koray oo awoogii farta loogu yeeri jiray, ayadii farta loogu yeeri jiray. Bastar faqar bastar. Ha isku xishood waryaa, nacalaa waalidkiin iyo sirkiinba ku yaal ku yaa guntu dhashay. Tol ma lihidinoo dadkan baadilan Etoobiya iyo Kenya maskaxda ka haystaanba adigana kaa soo jeeda. Kanna handicap dhalay, awowgii handicap yahay, doon lagu keenay, dhiigga Daaroodan lahayn, dhiigga Harti lahayn, aan Daarood ahayn, Harti ahayn oo DNA u baahan oo bidda bidda dhalay oo doon lagu keenana way Siciid Cabdillahi Deni. Dadku way xishoodaan, isku xishooda. Xataa dhilooyinka marmar xishootaa, dhiladu jirkeeda gadataa marmar bay xishootaa. Haddii dhiladu aabaheed ragga ku jira aabaheed ka mid noqdo ama walaalkeed ka mid noqdo, way naxdaa, way xishootaa. Waa iska soo taagantiin idinku, dhila indha adag baa tihi, sharmuutaati.
Shalay aabbaabaad inkirto, adeerkaabaa inkirto, adeerkaa inkirto, hooyadaaba inkirto, walaashabaad inkirto. Waayo Daaroodka loo yeedhaya? Daaroodka la weeraraya shalay soo maha? Daaroodka caleemasaarkiisa la diidnaa soo maha? Waayo faki Daaroodka loo yeedhaya? Wasaq iyo wasaq dir. Wiil yar Hawiya Abgaala baa guska saa ini gashaday. Dhaq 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 dhaq, waaba waalateen. Wiilkaas Xasan Sheekh cimaamadiisa ma qaadan karo, anugu cimaamadda Xasan Sheekh ma qaadan karo. Marka waa idinka tegayaa insha Allah. Aad baan idin islaamay. Waxaan idinkaga tegayaa, war dadkan bidaha tolla male, cid qabatan male. Kolley ugaadarintu halka soo istaago Axmedoobe ma qaban karo, waayo caqligaaba male. Ma odhan karaan war dadka akhlaaqooda kala tag, wasaq iyo wasaq dhal. Waxaan aad u yeersina ku iska xishood. Majeerteen halka intu soo istaago Siciid Cabdilaahi Deni qaban karaana ma jiro, waa kuwaynu garanaynay. Arrintan markaa codkan aan maqlay ee Garajaamac Garaacade, hadday run tahay, abti mid baan ku leeyahay, kugu talax tegi maayo. Dhulbaanta waa xishoonaya. Garajaamac Garaacaliyo, wax badan baa laga af dadka afkooda kaa leexleexinayaan. Xisaabtii Cudmaan iyo East Africa aad ka keentay, abti, weli dadku way ku sugayaan. Waan ognahay xisaabtii meesha ay taallo. Shalay baad abti ku fashilantay Dhulbaante dhexdooda oo gala dagaalka intaa tiri. Markii dagaalka la galay, dalka la qabtayna qol isku soo xidha. Waxaan ku leeyahay sheekadan erer daaroodnimada ee loo yeedhayo, waxaan leeyahay Garajaamac Garaacaliyo, ka fogow. Haddaan kugu dhex arko, haddaan kuu sheegaya, kuu qarin maayo, haddaan kugu dhex arko adigoo shoolada garaadnimada dhex taagan, haddaan kugu arko Garajaamac Garaacaliyo, halkaa waxaan soo dhigayaa lacagtaadii qofka gacanta ku haya, lacagtii aad Cudmaan ka keentay ee aad East Africa ka keentay ee Garowe aan soo dhaafin, qaabka loo haystay, qaabka dhiilka u dhacayba halkaas soo dhigaya iyo dhiilka iyo halkaas soo dhigaya. Waxaan hadda kuu sheegaya dowladnimadayda iyo masiirkayga iyo dhaawacayga iyo dhimashadayda iyo masiirkayga ninna kuma raaligeliyo. Haddaan diiriyahay 2020, shooladan waan kaa lexleexinaya, yaanan kugu dhex arkin wax eris, wax Daarood la yidhaaha iyo shir Daarood la yidhaaho. Haddaan shir Daarooda kugu arko, wixii halkaa ka dhacay dhulgariira ka dhaca, mas-uuliyaddeeda aniga leema, qaladkeeda layma saari karo Dhulbahantow. Ha $4,778,000 baad Cumaan iyo East Africa keenta. Hal qof oo dhaawac ah oo heer Khaatumo ah oo aad wan falenba u gaday ma jiro. Iska daa ciidan furinta ku jira. Haddana Dhulbaanta waa kaa laandheriyey. Shalay baa tiri dowladnimadii diido diido, muraadaha dalacatay, qolku soo xidhay. Dhulbaanta waa kaa laandhareeyey. Caleemasaarkii baad qolku soo xidhay. Dhulbaanta waa kaa laandhareeyey. Oday yaroo afhayeena oo aad adeer u tahay meelahan joogaad waxa weeye soo diratay oo afhayeen ku ah, si ka hor waxa weye ku hor waxa weye afhayeen ku ah oo dadka caaya. Wax walbaa la soconaa. Dhaqaalihii aad keentana meesha may soo dhaafin Garowe, waa la soconaa. Shooladan waanu kaa leexleexinayna, laakiin haddaan kugu dhex arko wax Daarood la yidhaha, shir la yidhaahabaa, Garaad Jaamac Garaacali hormardaya, ama garaad baa Dhulbahantaabaa hormar socda, ama garaad baa u sacabinaya ka qayaadeed iyo kulli kuwa lagu xananaya Puntland, kufirtu bilaahi taayirkaan marinaya. Anigo ay taqanin Diiriyaa la yidhaha, ninna kuma raaligeliyo masiirkayga iyo sharaftayda iyo dhaawacayga. Aniga nin caloosha ka hadla Caloosha nin ka hadlaa aniga ima matelo, waxna ima yeeli karo, laakiin ninka halkaa ka hadlaa aniga ila dhashay, waxna iska celi, waxna wasa, waxna garaaca. Ka dhaxanta dhex fadhiyay, qabowga dhex fadhiyay, xabadda qoriga haysta ee keebka haysta ee gaajayso gaajaysa keebka haysta, cadowga hor fadhiya, kaasi aniga imadilay. Ka dhuunta biyaha ka qaata, shooladaha laga fogaado. Markaa garaadadu haddaad ka fogaan weydaan, Diiriya waa taqaanin. Hadha ha ooyina, hadhow ha cabaadina, yaa naga qabtay hadhiina. Ana way taqaanin, shooladeedu waa kulusha. Halkaana digniin baan ni diray. Insha Allah wayna ka tegaya, insha Allah waqti ma haysto. I love you, brother sisters. Waan islaamayaa. Waa inoo markay caddaadaan sheekadan caddaadaan waanu naqaanaa baran. Haddii la xishoon waayo waa la baqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.